Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: afaman sharaxa allaahu sadrahu, qofka Ilaahay laabtiisa u ballaadhiyey lilislaam, islaamnimada u ballaadhiyey, fa huwa calaa nuurin min rabbi, oo nuurna ku sugan rabbigiisa uu ka helay, kaman laysa kadalik aw kaman qasaa qalbuh, miyuu la mid yahay mid qalbigiisu qallalay? Fa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigooda uu ka qalalay min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwaasi baadi cad bay ku sugayin. Allaahu nazala axsana alxadiid, Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkii u wanaag badnaa. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan, isku egeg, mathaaniye isku lamaan, takshaciru ay la qabandhacyoonayso minhu isaga juluudu aladiina kuwii jidhkoodii yakhshowna rabbahum, ilaahooda ka cabsanayay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, intaa kadib qalbigooda iyo maqaarkooduba waa dabcayaa ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Daalika huda allah, kaasi waa hanuunkii Ilaahay waxyigaas, yahdii bihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay ku hagaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, cidduu Ilaahay ambiyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Afaman qofka yattaqii ku gaashaamanaya biwajhihi, wejigiisa gaashaan uga dhiganaya suu'a alcadaab, cadaabka u xun, yowma alqiyaama, miyuu la mid yahay ka ka nabadgalay? Wa qiila lildaalimiina, dulmifalayaasha waxaa lagu yidhi: duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuuna, wixii aad shaqaynayseen ee xumaan ahaa cadaabkiisa. Kadaba aladiina min qablihim, kuwan gaaladaa kuwii ka horreeyey way beeniyeen rasuulladii. Faataahum alcadaab, cadaabkii Ilaahay baa kaga yimi min xaysu laa yashcuruun, meelaanay filayn. Faadaaqahum allah, Ilaahay baa dhadhansiiyey alkhizya fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dulli baa Ilaahay u dhadhansiiyey. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhireed dambeeyaa kan adduunyada ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garanayaan. Waa qiimeyntii baynu ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimeyn saaraya addoommaha isaguu abuuray ee ugu talagalay waxyigan uu soo dejiyey, yaa raacay yaase diiday. Markaa dadku iyagoo ifka joogaa Ilaahay sidaa u kala saaray, innaguna waa inaynu taa ogaanaynu qaadanno oo dadkan wanaagsan iyo waxa ay ku wanaagsanaadeenna aynu ku dadaalno. Dadkaa xumaaday iyagana waa inaynu ka feejignaano, inay noocoodana noqonno, gacaltooyana la yeelanno, kana ag dhowaanno. Jawaabteisa islaafaraxna waa mid dee macnawi ah, oo sida maanta nuurkaasi caawa uu kugu fiican yahay, sidaasoo kale uu nuurka macnawiga ah iimaankuna u fiican yahay, ama gaalnimada iyo iimaanku sidaa madowga iyo iftiinkaoo kale kale yihiin. Aayaddu cid gaara imika ma xusaysa, waxa weeye qof kasta oo tilmaantan leh oo diintii si fiican u aqbalay oo laabta u sii daayay oo ay ka dhab tahay. Qaybta kalena waxa weeye ka sidaas miyuu la mid yahay mid qalbigu qalalay? Ma lama mid aha wey jawaabteennu ee laynaga doonayaa. Qofka qalbigu qombobayna Ilaahay abaalkiisii wuu xusoo, wuxu uhi: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, halaag waxa iskale dadka qalbigoodu ka qalalay Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaynu halkaa ku fahamnay in qur'aanku uu yahay ka quluubta qooya. Qalbi bilaa qur'aana ama aana Ilaahay xusayna uu ka dhigan yahay wax qalalay oo dheef aan lahayn laga dheefsaday iyo intifaac toona. Ulaa'ika fii dalaalin mubiinin, kuwaasi adduunyada baadi cad bay ku jiraan. Baadida cad qofku marka uu had iyo jeer ku jirana cid waliba way dhaliishaa, cid waloo caqli lihiba cidda had iyo jeer ambata ma soo dhoweyso. Ka ambaday laftiisa haddaad tidhaa waad hallaysantay, wuu diidayaa. Hallowga intaas iyo baadida intaasaa ceeb ugu filan, iyo jahliga iyo waxyaabaha had iyo jeer dadku ay isku waafaqsan yihiin diidmadiisa.
Waxaa runtii uu sheegaya arrintaasi xumaantiisa. Markaa kii hallowsanaa laftiisa haddaad tidhaahdo waad hallowsantay, wuu diidaya, wuxuu leeyay ma hallowsaniyo, waan hanuunsanay, maca kownihi daalan. Waxyaabaha haddaba qur'aankan kariimkaahi siduu qalbiga u qooyo ama u dabciyo ayaa qur'aanku tusaale uu ka bixiyey cajiiba, iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay qur'aankan kariimka hadallada kale. Si kale haddaynu u dhigno, waa shucuurka ama dareenka uu qur'aanku u leeyahay dadka iimaanka leh. Allahu nazla axsana alxadiid, axsanu alxadiid buu Ilaahay ku tilmaamay. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, fayatabicuuna axsana, kiisa wanaagga badan baynu ku soo fasiray qur'aanka. Halkan baa markaa Ilaahay aayaddaas aayaddaa fasirayso, axsana alxadiid, warkii u wanaag badnaa ayuu Ilaahay keenay. Oo dee wax walba uu inooga warramayaa qur'aanku, wixii hore iyo wixii dambe iyo waxaynu u baahan nahayba. Waa sii faahfaahiyo kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru, tilmaamahaasoo dhan buu qur'aanku leeyahay. Siduu ku wanaag badan yahay waa sidaa lagu sharxay. Dee waa kitaab Ilaahay uu keenay isagoo dhammaystiranoo mutashaabiha. Markaa mutashaabihu ma kala dhaco weeye, xagga fasaaxadiisa iyo macnaha weyna uu xambaarsan yahay iyo wanaaggiisa ma kala dhaco. Oo had iyo jeer hadalka dadka waxaa la idhaah hebel hadalkaa uu ku hadlay wuu wanaagsanaa, hadalkaa kalena kiisii hore ma gaadhayo, maalintaasuu si fiican u hadlay, maalintaana si xun buu u hadlay. Ilaahay kalaamkiisa sidaa laguma yidhaahdo. Xataa ka mansuukha ah ee aan macnihiisa lagu camal falaynin isaguna waa axsanu alxadiid, waayo kaalintiisuu buuxinayaa, waa lagu cibaadaysanaya, waa kalaamkii Ilaahay. Marka mutashaabiha sidaasuu isu shabahaayoo aanu kala dhicin. Mathaaniya waa qur'aanku waa mid soo noqnoqonaya. Adiga jeer adiga arko qisooyinka iyo marka aynu eegno axkaamta iyo marar badan buu qofku yidhahdaa talo maxaa loo soo celceliyey? Xigmadaha soo celcelintaa ku jira qur'aankana marar horeynu soo xusnay. Ama mathaaniye waa mid kitaabku isku wada lalamaan, labalabuu wada soconaya. Iminka markaad aayadahan eegto, gaalkiibuu Ilaahay ka warramayaa, haddana qofkii muslimkaabuu xusayaa, jannadiibuu xusayaa, haddana naartii, sharkii iyo khayrkii, adduunyadii iyo aakhiradii, geeridii iyo noloshii, xalaashii, xaraamtii. Waa sidaasuu isugu wada lamaan yahay oo mar walba aad odhanaysa marka kan la sheego kii kalaa daba socda ku munaasib ah, si aada u garato farqiga u dhexeeya arrimaha wax lagu faraya wax lagu diidayaba. Qofku haddaba marka uu kitaabkii astaamaha yeeshay, maxaa laga doonaya inuu dareenkiisu noqdo? Takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, dadka rabbigooda ka cabsanaya jildigooda ama maqaarkooda iyo jidhkooda ayaa iqshicraar baa ku dhaca. Iqshicraarku waa si noqosho, jidhiidhacaa la odhan karaa, qabandhacyaa la odhan karaa, dubaaxin baa la odhan karaa. Waa qofka oo cabsi daraaddeed la gariira. Sidaasaanay ahaayeen salafuna saalix. Markaasi waxa weeye uu cabsanayaa waa markuu qofku dhagaysto aayadaha cadaabka iyo hanjabaadda Ilaahay ee naxdinta badan iyo ummado la rogay iyo aafaadka dad ku dhacay. Markaa qofku wuu naxayaa, waanu ooyayaa. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Taliinu haddana waxaa dabcaya dadka maqaarkoodii iyo qalbigoodiibaa xuska Ilaahay u dabcaya, ku dabcaya markuu dhagaysto aayadaha bushaarada yaa cibaada ku badan tahay iyo jannada iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha markuu dhagaystana qofku rajadiibuu qaadayaayo kolka hore khawf baa ku dhacay, iminkana rajadiibuu qaadaya, markaasuu dabeetana farxayaa. Marka waa meel la odhan kara inteenna badani maynaan gaadhin innagu, oo qur'aanka waynu dareerinaa, wuxuunaynu ku xisaabtanaa halka dhammaa inteed akhridun baynu ku xisaabtanaa, laakiin intee dareenkan kuu samaysay inaguma badnaa. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay mararka qaarkood dee inuu aayad habeen ku cibaadaystay oo uu dhaafi waayo aayaddaasi qabatay. Mararka qaarkood isagoo rasuulkii Ilaahay oonu qur'aan ku cusbayn oo lagu soo dejiyey inuu ilmayn jiray marka qur'aanka lagu dul akhriyo. Mararka qaarkood siduu u macaansanayna caguhu barari jireen. Salafkana waxaa la xusaa marar badan kolkaad akhrido khushuucda qur'aanku uu samayn jiray.
Qaarkood baa sidee u akhriyayeen suuxay, qaarna waabay dhinteenba oo way ka raacday dareenkan uu Ilaahay sheegaya. Marka waa dareen qiimo badanoo dadku Ilaahay uu ciseeyey ay gaadhaan. Dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaa. Ismu ishaarahaasi wuxuu u socdaa Qur'aanka. Daalika kitaabka tilmaamahaa leh ee kaalintiisa wax kaloo buuxin kara aanu jirin. Gabayna ma buuxin karayo, maahmaahina ma buuxin karayso, hadal bani aadamoo kale ma buuxinayo. Gaabka Qur'aanku uu buuxiyo iyo dareenkaa uu sameeyo waa mid wax kale oo buuxin kara aanu jirin. Waa hanuun Ilaahay oo cidduu doonaa buu Ilaahay ku hagaa. Dar badan oo hareer marayna way iska badan yihin. Ummaddan adduunyada intee bilaa qur'aana, intee qawada, intee dagaal kula jirta. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Waa qadar Alleh, qorshe Alle hore usii qoray weeye. Qofka hanuunka dooranaya Ilaahay hore uu sii ogaa, markaasuu qoray, sidii un baanu ku socon. Adduunyada haddaba waxaynu soo aragnay cidda Qur'aankan saluugtaa ee ka soo horjeesataa dee inay hallaabeen iyo xumaanta ay leeyihiin. Qalbigu inuu qalalay baa mar Ilaahay usoo sheegay, marna inay hallaabeen wax hanuuninayaan aanu jirin. Natiijada macaasidooda maxaa ay noqonaysaa aakhiro? Waa kan Ilaahay xusay, waa lamaanayntii mahaanidii baynu ku jirnaa. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama, oo qofka wejigiisa cadaabka kaga gaashaamanaya maalinta qiyaamaha miyuu la mid yahay kama najaa min alcadaab ay ka dhigantay cidda cadaabka ka badbaadeen uga dhoweyn. Labadaa la isma barbardhi, reero naareed iyo reero janno aad bay u kala fog yihiin. Marka itiqaa'u lcadaab waa maxay? Waa waxa uu cadaabkiibuu u isticmaalayaa in wejiga uu isaga dhigo. Waxaynu ogsoonnahay wejigu qofka bani aadamka ah waa meelaha uu ilaashade ee u mudan. Haddii iminka dhagax lasoo tuuro, dhabarku u jeedinayaa qofka, muxuu ka ilaalinayaa wejiga. Haddii dhagax lasoo tuuro ama wax kale, gacantuu isaga dhiga, gacantii miyaana jidhkiisii ka mid ahayn? Wuu ka foorarsanayaa, dhabarku u dhigaya, intaa wejiguu ilaalinaya. Waxaa dhici doonta maalinta qiyaamaha marka la garbaduubo ee meeshii uu isaga dhigaya laga xidho, dee meesha u dhigayaa waa wejiga. Halkii weligiiba ilaalin jiray buu u dhigi doonaa oo uu ku gaashaaman doonaa. Macnaheedu waxa weeye taaldarrada haysata iyo sida u talax gabay ee difaacaan u lahayn, wejiguu ku gaashaamanaya. Wa qiila lilaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Dhadhamiya baad dulmifalayaasha lagu odhanayaa wixii aad shaqaysanayseen. Macnaha wixii aad shaqaysanays, waxay shaqaysanayeen muxuu ahaa? Dembi buu ahaa, iyo xadgudub iyo xumaan iyo gaalnimo. Marka wixiibaa wuxuu dhalay weeye oo cadaaba. Waxay dhadhaminayaan waa wixii uu dhalay oo cadaaba ayay dhadhaminayaan. Marka in sidaa horena loo cadaabo, sidanna lagu yidhaahdo, waa cadaabkii jidhka ahaa iyo kii shucuurka iyo dareenka, labadaba laga dilaya, saasaa loo bahdilaya. Cudurka noocani iyo cadaabkani kuwanun kuma bilaabmina, dar hore ayaa taxana u soo ahaa. Ilaahay waxau ihi: kadaba aladiina min qablihim faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Kuwii kuwan ka horreeyey ayaa xaqa beeniyey, markaasuu cadaabku ka yimi meelaanay filayn. Dee intuu Qur-aanku inooga warramay, macnaheedu waxa weeye waxaad ogaataa qofkuba hadduu Ilaahay diido inuu Ilaahayna ku soo maqan yahay subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilahay wuxu uhi addoomaha dhabagal baan ugu jiraa. Ka markaa Ilaahay weydaarta, Ilaahay wuu daba taagan yahay. Marka kuwii kuwan ka horreeyey markuu doonay inuu Ilaahay qabto ee gaaloobay ee Qur-aanku aada uga warramay ee qisaskii ummadihii hore, meelaanay filaynuunbuu ayaa uu kaga yimi cadaabku. Marka hadday arrin iyo awood hayaan, dee waxay iska garan lahayn meeshuu kaga imanaya cadaabkan. Tusaale haddaynu soo qaadanay nimankii la odhan jiray qowmu Caad, cadaabka laftiisii bay roob moodeen, markaasay ku urureen meesh, way u soo urureen sidii gantaalaha Ilaahay ay u heli lahaayeen, way isugu wada yimaadeen meel. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Waxay yidhahaan roob baa ka dhacay, maa sha Allah, daruurahan isu keenkeena, waa haraadnay, aan ka dhaansanno. Falamaa ra'w caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin.
Arrin iyo awoodu insaanku leeyahay ma jira marka Ilaahay uu qabanayo, in kastaba horumar iyo ilbaxnimo iyo cilmi ha sheegto. Faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun faadaaqahum allahu alkhizya fi lxayaati dunya walcadaabu alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Macnaheedu waxa weeye adduunyana u daa inkaar iyo cadaab, ka aakhirana uu ka sii daran yahay. Adduunyadan Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dulli, oo dulliga ka weyn diin la'aan iyo gaalnimo waa maxay? Wax ka weyni ma jiro. Cisiga waxaa lagu helaa diintiiyo islaamnimada, dulliguna waa iimaan la'aanta iyo diin la'aanta. Markaa cadaab baa Ilaahay uu ku riday nimankii awoodda sheeganaya, uu ku duleeyey, uu ku baabi'iyey. Ka aakhirana wuu ka sii wen yahay hadday garanayaan, waanayse garanayn. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Qadiyatu sharxi suduur wax weyn weeye, in laabtaadu aanay cidhiidhi dareemin oo diinta Ilaahay iyo waxyigu dhadhan uu kuu sameeyo wax weyn weeye. Ambiyaduna way codsanayeen, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Maxamedna Ilaahay markuu mano sheeganaya nicmooyinka waaweyne uu siiyey, muxuu yidhi? Alam nashrax laka sadrak. Marka haddii aad ciil iyo cidhiidhi kaga noolaato waxyiga waa musiibo, laakiin markaad ku mafsuudeed jecesheed ku faraxsan tahay qofka qalbigiisa, markaa shaybaadh baynu ku samaynaynaae, haddaynu jacaylkaa waxyiga u helo iyo dhadhankaa waa inuu qalbigeenu sii nool yahay, haddii kale uu silan yahay. Qalbi buu Ilaahay ka warramay qalalay ama qallafay ama qombobay, waxaa doonto dheh. Qalbigu waa maxalu nadar illaah, waa meeshuu Ilaahay addoomaha ka eego. Waxaynu ognahay marka la eego caafimaadkan jidhka, meelaha ugu halis badane dadku ay ka naxaan waa qalbiga. Haddii la yidhaahdo hebel cagtaa xanuuntay iyo dhegtaa xanuuntay iyo cag gacanta xanuuntay, waxba dadku ma sii dhegaystaan. Laakiin haddii la yidhaahdo wadnihiisi waa xidhan yahay, waar hore ha loola carara baa la odhanaya, lacag kastaa ku baxdee xididada ha loo furo odayga. Bal ka waran xididadii xaqa maraya hadday awdmaan. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina araxiimi qalbun qaasi. Qalbiga Ilaahay ugu foge waa ka diinta ka qalaleen dareen lahayn. Dawadiisana Ilaahay wuu sheegay qalbigaa lagu daweeyey iyo xididadiisa waxa uu furo, waxa furo oo dee waa kan qur'aankii Ilaahay ku xigsiiyey markiiba, allahu nazala axsana alxadiid. Marka axsanu dawaa ashaafi huwa alqur'aan, faduunaka bih, qur'aanka ku dadaal, isagaa ku daweynaya. Aayaddaa dambe waxay tilmaamaysaa kadaba aladiina min qablihim faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Waa shucuuru alcaasi bilamaan daliilu cala indimaasi basiirati. Qofkii caasiga ahaayo haddana cadaabka Ilaahay ka Aamina, ummaddii waa ummad caasiin oo dhan walba u rido, xumaan badan samaynaya, haddana shidanaaba shidan, cabsi Ilaahayna ma hayso. Taasi waxa ay sheegaysaa inay indhuhu madoobaadeen. Haddii indhahoodu ay madoobaadeenna noloshoodii iyo abaalkooduba waa madow. Indhaha Allah inoo nuuro. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala allahu tacaala, Ilaahayba wuxuu yihi: walaqad darabnaa, dhabnimo waxaanu u yeelnay, linnaasi dadka, fii haada alqur'aan, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathal, tusaale kasta oo ay u baahan yihiin, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan. Qur'aanan carabiyan xaaluu yahay kitaab luqada carabiga ku soo degay, hayra dii ciwaj, wax qalloocana aan lahayn, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsadaan. Daraba allaahu mathala rajulan, Ilaahay nin buu tusaale idinka dhigay, fiihi shurakaa, waxa iska leh dad baa shuraako ku ah oo iska wada leh, mutashaakisuuna, laakiin ishaysto oo nooc murmaya ah. Warajula ninna Ilaahay tusaaluu ka dhigay, salaman lirajul, ay khaalisan lirajul, nin buu u gooniyo u madax bannaan yahay. Hal yastawiyaani maalan, tusaale ahaan miyay siman yihiin? Maya. Alxamdu lilaah, haddaba Ilaahay baa mahadle sidaa wax idiin tusaaleeyey. Bal akharuhum laa yaclamuun, dadka intooda badani ma garanayaan tusaalayaasha.
Innaka mayitun wa inahum mayituun, adigu waa dhiman, kuwa kula murmayaana way dhiman. Uma intaa dhimateen kadib, innakum yowma alqiyaama, idinku dad yahow maalinta qiyaamaha, cinda rabbikum takhtasimuun, rabbigiinna agtiisaa ku doodi doontaa. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman kadaba cala Allah, cidda Ilaahay ku been abuurtay ama ka been abuurtay, wakadaba bisidqi, waxyigana beeniyey, id jaa'ahu, markuu u yimi. Alaysa fii jahannama, naarta jahanname miyaanu ku sugnayn? Waa ku sugan yahay. Mahwan lilkaafiriin, gaalada hoy iyo meelay degaan soo uguma sugna. Waaladii jaaa bisidqi, jamaca ama kooxda shaygii runta ahaa la yimi, wasadaqa bihi, weliba rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaasaa Ilaahay ka cabsanaya. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyiin waxay doonaan. Daalika jazaau lmuxsiniin, kaa la idiin soo sheegayna waa samafalayaasha abaalkooda. Liyukafir allaahu canhum, si Ilaahay uga xuubiyo oo uga salabeeyo, aswa'a aladii, kiisii kii xumaa, xumaanta badnaa, aswa'a aladii camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaanta badnaa. Wayajziyahum ajrahum, abaalkoodana ugu abaalmariyo, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, camalkay sameynayeen kiisii wanaagga badnaa. Qur-aankaa inagu soo noqnoqonaya mar walba, oo adigaa tusaalu Ilaahay ka soo bixiyey, haddana wuu ku soo celinayaa mar walba, waayo qur-aanka dee innagaa laynoogu talagalay. Ilaahayna wuxuu inagu qiyaasaya oo inagu miisaamayaaba waa qur-aankaba. Qur-aanka halkaynu marinaybaa markaa isweydiin leh. Qur-aankii dee hadduu calaamad u noqdo jinaaso dhimatay, waa musiibo. Waa marka qur-aanka la maqlo la odhanaya yaa dhintay halkaa, waaryaa ka dhintay, waa tan qur-aanka laga akhriyaya, oo qur-aankii noloshii iyo qiyamkeedii aan waxba kaga jirin. Nasiib darre aada u weyn weyn, abtirsiimo aan sax ahayn wey in qur-aankii laguna abtirsado, camalna aanu gelin. Marka xikmadda qur-aanka Ilaahay inoogu soo celcelinayaa waa hanuunkeenii, waa kii innaga Ilaahay inagu xidhayay. Markaa dadka isagaa lagu qiimeynaya. Dadku kolba waxay u jiraan kalaamka Ilaahay, intay u jiraan bay Ilaahayna u jiraan subxaana wa tacaala. Dadkii waxaan ugu sameeyey qur-aanka dhexdiisa tusaale baa Ilahay ui, tusaalayaal, min kulli mathal, tusaale kasta, tusaale kastay u baahan yihiin weeye. Wax kastay u baahan yihiin in wax laga yidhaahdo iyo in wax laga fahamsiiyo waa laga helayaa qur-aanka. Dee cidda taqaana ama dhuganaysa ee dhuuxaysaa garan, kii aan baraneen uba jeedinna dee tusaale wax kaluu ka dhiganaya. Marka arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhiro iyo xaqu nooca wiye, baatilku nooca wiye, dadka wanaagsan, dadka xun, intee oo tusaale, tusaalayaashu waa kuwan soo socda. Daraba allaahu, tusaalayaashay ka midi. Tusaaluhuna had iyo jeer yajcalu almacquula kalmaxsuus, wixii caqli ahaan lagugu sheegayey, khabar ahaan iyo war ahaan lagugu sheegayey buu ka dhigayaa wax aad taabanayso kale. Iminka adigan arki doonoo laba nin baa Ilaahay uu tusaale ka dhigayaa ku hortaagan oo kale, waa laba addoon. Marka labadii addoon waad arkaysa, kii nin keliya lahaa iyo kii shuraakada ahaa, sawirkay leeyihiin iyo adigaa garanay. Marka tusaalahaasi wuxuu Ilaahay uga jeedaa si ay dadku wax wanaagsan u fahmaan oo Ilaahay u afkartaan subxaana wa tacaala. Lacallahum yatadakaruuna waa xikmadda, si ay u gartaan oo ay ugu waantoobaan oo Ilaahay wax uga waxyigiisa uga guddoontaan. Ile waxa wax loogu sheegaya dadku ha qaataan oo ha waantoobaan oo dantooda ha gartaan. Qur-aanku markuu dadka wax u caddaynayo, haddii kalaamuu wax u caddayn lahaa waa kii ugu habboonaa. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, sifooyinkiisu waa kuwa. Marka halkaa hore fii hada alqur'aan ismu ishaarahaasaa laga xaalaynaya, ama amdaxu ficil maxduufaa nasbinaya, waxaan ammaanayaa qur'aanan carabiyan. Wax lagu nasbiyaa waa badan karaa. Waa qur'aan ku soo degay luqada carabiga oo aan qallooc lahayn. Luqooyinka oo dhan Ilaahay isagaa dadka baray subxaana wa tacaala. Luqad walba sida raajixa ahi waxa weeye khilaaf baa ku jira luqadaha ayaa dadka bara, Ilaahay baa bara. Mar hadduu inoogu mano sheegtay inay awoodihiisa ka mid tahay hadalladeenna iyo luqadaheenna iyo midabadeenna iskhilaafsan, dee waa awoodaha Ilaahay isagaa markaa luqadda dadka saynu hore usoo sharaxnay ayaa bara. Luqadihii kala duduwanaa tanuu Ilaahay u dooray luqadan carabiga ayuu u dooray kalaamkiisa.
Taa macnaheedu waxa weeyaan qiimaha ay leedahay daraaddeed, qiimaha ay leedahay daraaddeed baa Ilaahay ugu dooray. Isagaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo waxay isticmaalaan oo dhan yaqaana. Ummadaha aan luqada carabiga asalba u lahayn ama aan islaamba ahaynna way ka markhaati kaceen inay tahay luqadda ugu harwad badan ama ugu mug weyn ama had iyo jeer aan duugoobin. Sidaa daraaddeed baa dowladaha reer galbeedka ama gaalada kaydkooda qaar ka midii waxay ku qoraan iyo rikoorhkooda ugu weyn luqada carabiga. Waxay ku leeyihin luqa latiniya intaasoo jeer bay isrogtay isrogtay, luqaddii wakhtigii nebiga iyo wakhtiyadii ka horreeyey carabiga tii lagu hadlayunbaa taalla. Markaa waxyaabaha wax lagu kaydiyo ayay ka mid noqotay. Maxay ugu dooreen? Waxay ugu dooreen in runtii ay mug weyntay, miisaan leedahay. Sidaasoo kale beryahan dambe markii islaamka iyo wax ka sheegsheegiisa iyo dadka galayaa bateen, daraasadaha luqadaha ugu badan ee jaamacadahooda lagu barta luqada carabiga ka mid ah, oo qofku laga yaabaa saddexda darajo ee jaamaca heerarka jaamacadda inuu ku diyaariyo luqa alcarabiya. Baynamaa aada arkayso carabtii iyo dadkii muslimiinta ahaa inay luqadoodii ka sii cararayaan. Waa waxyaabaha markay huwiyada dadku sii lumayso, dadku huwiyadoodii abtirsimadooda luqadoodaa sheegaysa. Marka kolka luqadoodu ay ka lunto, huwiyadoodii abtirsimadoodii baa ka lumay. Imika dad af carabiga tuurta, af soomaaligana tuurta, yaa tahay wey? Xabad Afrikaan oo jaanjaaman unbaa soo baxaysa, meeluu ka socdaba aan la garanayn. Idan luqaddu waa muhiim carabiga in lagu shaqo galo, qoraallada iyo kaydka lagu dhigo, si fiican loo fahmo qur-aanka ilaahayna. Dee waxaa fahmi kara qofka luqada ama xadiidka nebiga iyo qur-aankaba, dee diintii iyo daliilkii waxaa fahmaya qofka luqa alcarabiya garanaya. Marka hadda dee farunguridii iyo wixii wax lagu cuncunayay iyo luqadaha kalea loo cararaya, hala iska barta luqadaha kale, laakiin luqa alcarabiya halka laga taagan yahay looga soo dhowaado. Qur'aana carabiya hayra dii ciwaaj, qalloocna ma laha. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Wax waloo kalaamaba ciwaj iyo qallooc waa laga heli, laakiin kalaamka Ilaahay maya subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalkiisu wuxuu hadallada kale uga duwan yahay buu nebigu yidhi, sidaanu Ilaahay ula mid ahayn makhluuqiisa. Ilaahay khaaliq iyo makhluuqu way kala duwan yihin, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka makhluuquna waa kala duwan yihin. Marka waxaa Ilaahay mar walba daba dhigaya lacallahum yatadakaruun, lacallahum yattaquun. Meeshii cashare iyo duruus baa laga kasbanaya. Tusaalayaashii qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu fahamsiinayay si aad u garato qofka Ilaahay keligii caabudaya iyo qofka wax kale caabudaya farqiga u dhexeeya, si aad u garato. Tusaale waa kan: daraba allaahu maala rajulan. Daraba un laba mafcuul uga dhig, rajulan iyo maalan. Tusaalu Ilaahay nin ka dhigay, tii dumarka ahaydna dee waa la midu. Waxaa looga jeedan qof bani aadam oo addoona, ninkaasoo fiihi shurakaa, dad baa wada leh. Kas waa addoon, addoonkii dhowr qof baa wada leh. Af carabiga wax loo yaqaano ama fiqiga islaamiga mushtarak, waa cabdun mushtarak, addoon dhowr qof wada leeyihiin. Kuwan wada lihi waa qaar kadeedan, mutashaakisuuna, way ishaystaanoo mukhtalifiin, way murmayaan. Bal addoonkaa kadeedka haysta kani wuxuu odhanayaa koonfuru kac, xaggaa ka soo shaqee. Mid kale amar siinaya wuxuu odhanaya waqooyi ka soo shaqee. Mid kalena fadhiiso, haba tegin buu leeyahay maanta, aqalkaa ka bixin. Dee qofkaa istarasi buu wuu waalanaya, wuu qulbayaa, macnaa wuu wareerayaa, kamana tegi karo, duruuf baa haysata oo dee waa dadkii iska lahaa. Sidaasuu ka dhigan yahay qofka caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, cidhiidhiga uu ku jiro waa noocaas oo kale. Ilaah keliyana ma laha, maanta intuu kan caabudaa buu ka tegayo, berrina mid kaluu caabudiyo, berrina mid kaluu caabudi. Marka sidaasaa walbahaarkaasuu ku jiraa. Warajulan Ilaahay tusaalu mid kale ka dhigay salaman lirajul. Salamku waxa weeyaan khaalisan lirajul, nin keliya addoonkaa iska leh, kaasubuu ka amar qaata, xaggaa u dhaqaaji waayahay, way dhammaatay shaqadiisu, sidaa yeel waayahay, wuu iska nasanaya. Farqigaasay kala leeyihin qofka Ilaahay caabuday iyo ka ummad kale caabuday. Hal yastawiyaani maalan? Marka jawaabteenna waxa weeye laa yastawiyaani maalan. Waxaa natiijo noqonaya alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh sidaa weyn dadka waxu tusiyey, keligiina xaq iyo cibaado yeesho. Bal akaruhum laa yaclamuun, bal iska daa intay fahmaanbe Akaruhum laa yaclamuuna, intooda badani ma garanayaan waxa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Dadna waxa ugu nasiib daran qof cidtuu doonayaba ha afkarto, wuxuu doonaya ha sheegtay, qofka Ilaahay afgaran waayey, qofka Ilaahay afgaran waayey mid ka jaahilsan iyo mid ka badowsan iyo ka mid ka mutakhalifsan midna lama hayo. Qaalad waxay yidhaahdeen miyuu inagu wareer batay oo waynu ka nasan weynay miyaa? Iska suga, wuu dhimane, natarabasu bihi rayba almanuun, bal intuu dhimanayo aynu sugno. Dad hore oo dadka dhibayba waa laga nastay uune. Arrimaha noocaasoo kalea qofka ku meeraystaana waa ka ugu daciifsan. Geeri loo simeeye qofka kula suga ka war, waa itaaldarre halkii u dambaysay sheegaysa. Wax kaluu cuskaduu garan waayo, wuu talax kabay, arrinna ma hayo, awoodna ma hayo. Mar hadduu qof idhaahdo wuu inaga dhiman, dhan kale u dhaqaaqa ma jiro. Dee adba waa dhiman, adaaba ka horrayn kara. Intee la arkay dictoor beeshankiisiiyo dadku daweynayey wakhti u qabtoo kaba horreeyeyba oo yidhi kani wuxuu noolaanayaa kansar baa hayo oo 6 bilood, isna 2 ayaamood gudahood gaari ku jiiday. Way badantay. Markaa itaaldarrada insaankay sheegaysaa in xal kale uu qofku uga wareegaabay ahayd, ama uu dood galo, ama daliil, ama wax keeno, ama qanco. Markaa kolkay yidhaahdeen wuu dhiman doonaa iyo geeri baynu la sugi, Ilaahay baa jawaabtii nabiga ka xil qaado. Rabbi wuxuu uhi innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad dhiman doontaa, iyaguna way dhiman. Taa waa loo simanya, wax kale ha sheegaan. Weliba geeridaa la yskagama hadhaye, iyagaa ku guuldaraysan aakhiro. Marka intoo la dhintay Ilaahay laysla hortagana, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, maalinta qiyaamaha Rabbigiin agtiisaa ku doodaysa. Doodana dee cidda ku guulaysanaysa Ilaahay ma qarinina, wuu caddeeyey. Inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Awliyadayda garta iyo awooddan siinaya adduunyadii aakhiro labadaba. Qiimayntii baa markaa Ilaahay uu sii wadaa iyo dadka waxay ku guulaysanayaan waxay ku guuldarraysanayaanba inuu sheego. Rabbi waxau ihi faman adlamu miman kadaba cala Allah. Dad oo dhan isku daro, yaa ka been badan qofka Ilaahay been ku abuurtay ama been ka sheegay oo dadka gaalnimo ugu sheegay inay tahay diin saxan, sanam ugu sheegay inuu Ilaahay yahay, wax kasta oo baadila uga dhigay diin. Kaasi cid ka gardarro iyo cid ka gardarro badan ma jirto. Been oo dhan waxa ugu weynta Ilaahay laga sheego iyo ta rasuulka laga sheego sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waxa uu lahaa beenta aniga la iga sheegaa la mid maaha beenta qof kale laga sheego. Waayo shaarica cidda sharciga dejinaysa haddii been laga sheego, beenta laftigeeda dadka sharci looga dhigayaabay ka dhiganta. Marka baadilka ugu weyn gaal buu ku ururay. Wakadaba bisidqi id jaa'ah, runtiina wuu beeniyey markii uu sidqigiiyo runtu u yimi. Runtuna waa kamarays, runtuna waa waxa Ilaahay ka yimi xaggiisa subxaana wa tacaala. Shayga runtaahi waa waxyiga min alkitaabi wasunna. Marka isagii been buu dadka ka iibinaya, runtiina wuu diiday. Digniintu Ilaahay bixinayaa waxa weye inaynaan ku bedelanin xaqa baatil, runtana been inaynaan ku bedelan. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Almahwa, mahwuhu waxa weeye muqaamkiiyo meesha la degayo. Gaal miyaanan ugu haynin naarta jahanamo dhexdeeda meeluu degayo hoy u ah? Dee gaal wuu ku gaaloobay baa ka horeysa horta. Qofka xaqiina beeniyey baadilna rumeeyey waa gaal. Gaalna naarta jahanamo la yidhaahda ayuu degaya, waanu ku waaraya. Waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Qadiyaddu Ilaahay isbarbar wadaa waxa wey run iyo been, run iyo been. Macnaha runta u weyni waa rumaynta xaqa, beenta u weynina waa gaalnimada. Marka inuu run low yahay loo qiri maayo loona sugi maayo qof xaqa beeniyey iyo runtii beeniyey. Weligiiba ha sheegtay inuu gaalku run sheegayo, laakiin run looga qaadan maayo, beentii u weynayd buu wadaa. Ereyga alladii mararka qaarkood baa isaga oo Muuqaalkiisu yahay mid keliya oo dee mawsuulka naska la ydhaha. Mawsuulka waa laba qayboodoo, midna waa mushtarak, midna waa nas. Isagoo haddana nasoo mid keliya tilmaamayu macno badan xambaarsan yihi. Taana waxaa ka turjumaya ulaa'ikaba khabarkiya. Marka macnaheedu waxa waladii jamicii ama kooxdii ama ummaddii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwa sifadaa lihi Ilaahay bay ka cabsadaan. Sifaday leeyihin waxa weye jaaa bisidqi, runtiina wuu la yimi, wasadaqa bihi, sidqigiina wuu rumeeyey. Waa qof run keeno, ku dhaqmo, runtii rumeeyey. Waa runtii, waa tan anaana rumeeyo idinka horeeya. Waxa weeye waa rasuullada Ilaahay ee uu soo khatimay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qad jaauu bisidqi waalwaxy, waxay dadka u keeneen runtii iyo waxyigii, waanay rumeeyeen, oo isagaa rasuulku ah ka ugu hor rumaynaya. Marka laba arrimooda aada u waaweyn weeye in labadaa la iswaafajiyaa, inaad dadka runta u tilmaanto adiguna raacdo, arrin weyn weeye. Saasuu Ilaahay ku ammaanay. Marka culimada qaarkood baa yar kala qaadqaadaya, waladii jaaa bisidqi waa nebiga, wasadaqa bihina waa Abubakar. Dee markaa waxaa ka fiican caam, kuwii hore iyo kuwa dambe, qof kasta oo diinta iyo xaqa intuu dadka gaadhsiinayo, caddaynayo oo qirayo, isaguna rumaynaya, ammaantaa wuu leeyahy, Alla kacabsigii buu leeyahy. Qofka astaamihiisu ay kuwaa yihiina inta uu adduunka joogo sidaa u dhaqmana, abaalkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay lahum maa yashaauuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Maxaad ka weyday? Waxaaba lagu yihi waxa ay doonaan bay helayaan. Halkay ka helayaan? Ilaahay agtiisa. Horta waxa Ilaahay agtiisa ku yaallaa wax baaba'ayo baaqanaya maaha. Waxaa ka sii daran waxaad doontaba inaad helaysoon halkan laga helay. Marka waa guul weyn oo lagu bushaaraysto oo lagu helayo camalkaa Ilaahay uu soo tilmaamay inaad xaqa raacdo un. Abaalmarintoodii buu Ilaahay sii wadaayo, wuxuu isugu darayaa taxliya wa takhliya. Takhliya inuu Ilaahay ku sameeyo, dembiga horta ka safeeyo, dabeetana iyagoo safaysan oo maydhan buu qurxinaya, jannada iyo alaabteeda ku qurxinaya. Liyukafira allaahu canhum aswa'a aladii camiluu, si Ilaahay uga dhaafo wixii ay sameeyeen kiisii aswa ahaa. Aswa waa maxay? Waa kii sii xumaa. Oo haddii kii dembigii sii xumaa lagaa dhaafay, ma kii ka yaraabaa lagaa daynaya? Ma kii kaa yaraabaa lagugu daynaya? Ilaa laba balaayo, tii u weyneed haddii lagaa dhaafay, tii yaryaraydna way hoos gashay. Dembiyada yaryar baa laga dhaafay qofka haddii la yidhaahdo, waxaa dareen iman lahaa inta waaweyn lagu daayay. Laakiin haddii lagu yihi dembiyadii waaweyn oo dhan Ilaahay wuu ka dhaafay, tii kii yaraana horuu ka socday. Wayajziyahum ajrahum, abaalkoodii buu Ilaahay xaq ay u lahaayeen buu siinayaa, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen kiisii wanaagga badnaa daraaddiiba abaalmarintan lagu siiyey. Arrinku wuxuu ku soo ururay waa acmaal iyo abaalmarin daba taalla. Marka acmaasha hagaaji si abaalmarintu kuugu hagaagto. Marka arrimahaasoo dhan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala si addoomuhu ay u guulaystaan oo ay u horumaraan. Wallahu subxaana wa tacala. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Zumar. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alayse allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn wuu yahaye, bikaafin cabdah, addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Waa ku filan yahay. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina min duuni, ilaahyaasha aan alla ahayna sanamyaasha ah. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay ambiyo, famaa lahu min haad, cid hanuuninaysa ma leh. Waman yahdi illaahu, cidduu Ilaahay hanuuniniyana, famaa lahu min mudil, cid lumin karaysaa ma jirto. Alayse allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn waa yahaye, bicasiizin, mid awood badan oo dintiqaam, aargoosashalo cadowga ka aargoosanaya. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa diinlaawayaasha, man khalaqa asamaawaati waalard, yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, layaquulunna, waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa abuuray, cid kale uma duwi karaan. Qul waxaad tidhaahdaa: afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa tadcuuna min duuni illaah, waxa haddaba caabudaysaan ee inta Ilaahay ka sokaysa, bal maxay yihiin? In araadaniy allaahu bidur, Hadduu Ilaahay ila doono dhibaato, hal hunna miyay yihiin kaashifaatu duri, dhibkiisa kuwo iga dulqaadi kara? Aw araadanii biraxma, in araadanii allaahu biraxma, hadduu Ilaahay naxariis ila doono, hal hunna miyay yihiin mumsikaatu raxmati, naxariistiisa kuwa hakinayo joojinaya? Qul waxaad tidhi xasbiya allah, dad iskuma jiree aniga Allah igu filan. Calayhi yatawakalu lmutawakiluun, Ilaahay bay tala saartaan kuwa tala saaranaya. Qul waxaad tidhi yaa qowmi tolkayow, icmaluu calaa makaanatikum, icmaluu ku shaqeeya oo ku howlgala calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, diintaa iyo dariiqadaa haysataan haddaad dayn weydeen ku wada. Innii caamil, aniguna waxaan ku shaqayn doonaa ay calaa dariiqatii, anna manhajkayga xaqaan ku socon. Fasawfa taclamuun, hadhow bay idin garan doontaan waxa idin gaadha iyo cidda guulaysata. Fasawfa taclamuuna, hadhow waxay idin ogaan doontaan man ya'tiihi, cidda u yimaada cadaabun yukhziih, cadaab dulleeya, wayaxilu calayhi uu ku habsado cadaabun muqiim, cadaab joogto ah. Waa basharkii reer Aadam, reer Nebi Aadam oo laba u kala baxayoo adduunkanna ku murmaya oo isku haysta, qole ciddii xaqa wadda iyo ciddii baadilka iska soo hor jeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kala markhaati furay intay ifkanba joogaan, waa u kala markhaati furay. Cidda garle buu xusay iyagoo adduunyadan jooga iyo waxay ku gar leeyihiin iyo siday u guulaysan doonaan. Marka kalaamka Ilaahay siduu axsanulxadiid ku yahay waxa weye asaaliib iyo habab kala duwan ayaa Ilaahay wax inoogu sheegaya, oo waxaa ka mid ah usluubka su-aasha. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, alaysa allaahu bicasiizin dintiqaam. Waa hab su-aaleed. Su-aashan had iyo jeer waxay leedahay wax la yidhaha hanqaltaag, oo marka wax qofka la weydiiyo uu yaraan haddaanu ka jawaabaynin wuxuu isu diyaarinayaa inuu dhegaysto waxa loogu jawaabayo. Soo jeedin gaara bay leedahay. Marka nusuusta qur'aan iyo xadiidba habkaa su-aaluhu uu ku badan yahay, dadka cajsigu ka biya mararka qaarkood. Haddii aad dadka hadal khabar ahun ku daldasho waxaa laga yaabaa inay seexdaan, laakiin markaad su-aalo ugu dhex darto qofku dhaguhu taagaya, maxaad ku jawaabtaabuu odhanaya. Marka dambena wuxuu leeyahy maba garanaysidee balka la sheegaya un dhegayso. Marka as'iladu saasay ku socotaa. Mararka qaarkood su-aaluhu hanjabaad baa la socota, su-aalaha qaarkood diidmo ayay noqdaan. Istifaamku macnayaal badan buu luqa alcarabiya xambaarsan yahay. Ilaahay baa ina weydiiye, wuxuu ihi Ilaahay miyaanu ku filayn addoonkiisa? Quraada sabcadaa sida Xamse oo kale waxay akhriyeen alaysa allaahu bikaafin cibaadah, waa jamac. Addoonkiisa Nebi Maxamed waa noqon karaa sala allahu calayh wasalam, oo ay u dayriyeen, way u dayriyeen, way u hanjabeen, waxaanu ahayn bay ku sheegeen, iyaguna waxaanay ahayn bay sheegtay, way u awood sheegteenoo Ilaahayna uu ka dhiciyo. Wuxuu yihi oo miyaanu ku filayn Ilaahay addoonkiisa? Waa ku filan yahay. Cibaadow haddii la idhaahdana dee addoommaha isaga ka amar qaatay, idaafadu waa tashriifu cidda Ilaahay ogolaatay ee aan diidinan dafirin, dee Ilaahay wuu ku filan yahay. Xaguu kaga filan yahay? Adduunyadu ku filan yahay oo aakhiruu kugu filan yahay, wax walba wuu ugu filan yahay, u baahan yahay, la kala qaadi maayo. Waxay xayeysiin jireen waxa xunxuna ay caabudaan, oo ay odhan jireen ilaahyaashayadaa ayaa ku cawriyi doona, way ku ilayn doonaan, haddii aad taataabata balaaya kugu dhici. Waxaasay sheegsheegi jireen, aad bay uga baqi jireen sanamyaashoo. Adiguna waxay odhan jireen warsaan uga baqna uga baq, ile qofkaan Ilaahay ka baqanin wax kaluu ka baqaa. Markaasaa Ilaahay tii uga jawaabo ka caafiyey nabiga, wuxu uhi wayukhawifuunaka biladiina min duuni, daraan Ilaahay ahayn oo iska qoryo iyo dhagaxaan ay caabudayaan baaba lagugu cabsiinayaaba. Marka qofka muuminkaa taa loolama yimaado, laguma harawsado. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, saasay tahay. Qofka wax mooday waxa cid aan Ilaahay ahayn waa qof hambaday oo hallaabay oo dantiisa garan waayey. Kaana cid hanuuninaysaa ma jirto kol haddii intuu hallowga doortay Ilahay in hallowgaa qoray. Waman yahdi illaahu famaa lahu min mudil, cidda Ilaahay uu hanuuniyeyna cid luminaysaa ma jirto. Marka hidaayadu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, isagaa laga martiyaa, isagaa la baryaa subxaanahu wa tacaala, isagaana hidaayatu towfiiq iyo waafajinta leh.
Nimankaa iyaga ahee ama ummadaha caabuda had iyo jeer cid aan ilahayn casri kastaba ha joogaan, hadda cajsigana way qirayaan. Marka qofkiioo wixii la isku hayay qiraya oo jawaabaya oo wax isaga cagsigiisaa ku jawaabaya oo haddana laa yastaslim, aan isdhiibaynin, arrintaasi waxay sheegaysaa cilmi la'aan iyo caqli la'aan. Ilaahyay sheegeen, ilaahna astaantiisu waxa weeye an yakuuna khaaliqan, waa inuu wax abuuro. Way sheegayaan inaanay waxba abuurayn, oo haddaa ma iska daysaan, maya sidan, maya sidan, waa waxyaabaha kale akhriyayaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Carabtu way qirsanaayeen inuu Ilaahay jiro, waxay qirsanaayeen inuu Rabbi yahay oo uu khaaliq yahay, waxayse diidanaayeen inuu keligii cibaado leeyahay ama keligii ilaaha xaqaa yahay. Oo mushrikiin sababta loogu bixiyo waxaa weye ishraak, waa wadaajin Ilaahay iyo wax kale oo jin leh oo insi leh oo dhagaxaan leh ayay odhan jireen, waxbay wada leeyihiin, halkaasaa laga raacay. Markaa ka yidhaahda Ilaahayba ma jiro wuu ka fog yahay iyaga, oo dee mulxid baa la yidhaahdaa. Ka yidhaahda sida Ilaahay oo kale xagga abuurka iyo awoodda makhluuqa ayaa cid kale faragelin ku leedahay oo kownkanay cid kale maamushaa ama Ilaahay bay la abuurtaa oo awoodaha Ilaahay cid kale siiyaana, isna Carabta wuu ka sheeya, muslimba ha sheegta. Marka arrimahani waa arrimo musallam ah, waxaa loo weydiinayaa waa wax iyaga xujaynaya. Oo mar haddii aad qirtay inuu khaaliqu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad u qiri weyday inuu dee cibaadadana keligii leeyayd kan ka daba wadaa? Su-aalihii baa sii socda. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah, iga warrama waxa caabudeen aan Ilaahay ahayn. Macnaheedu iga warrama waa maxay? Dee intan dambaa fasiraysa, maxay dhib leeyihiin, maxay dheef leeyihiin? Ilaahay waxa uu siiye miyay iga qaadi karaan? Wuxuu yeela miyay iga faydi karaan? Intanoo dham waxay iftiiminaysaa Ilaahay xaqnimadiisa iyo kuwa baadilnimadooda. Intanoo dham waxay inoo abuurayaanay inoo samaynayaan yaqiin. In araadanii allaahu bidurin hal huna kaashifaatu duri, hadduu Ilaahay dhibaato igu rida miyay dhibaatada iga qaadayaan? Dhibka ayaa keena Ilaahay subxaana wa tacaala, innahu daar, dhibka cidduu la doona isagaa ku rida. Hadduu dheef addoomaha siiyo iyo adduunye iyo aakhiro waa naxariis. Aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmati, hadduu naxariis ila doono yaa hor joogsanaya? Cidnaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan addoonku inuu Ilaahay keligii ku ururo, wax uu baalgelaya aanu jirin. Nebi lama raacin karo Ilaahay, malagna lama raacin karo, bani aadam kale iyo jin iyo insi midna lama raacin karo. Ilaahay xaq buu leeyahay, xaqiisaa inaad cid kale la wadaajisaa istiqaafada iyo isticaanada iyo ducada. Haddaad cid gargaar weydiisanaysa Ilaahay baad weydiisanaysa. Haddii aad dhibaato inuu kaa dulqaado waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay iyo hebelow halkaasay ku hadhay. Carabtii sanamka Ilaahay daba wadaa laga diiday. Xasbiya Allah, aniga Ilaahay unbaa igu filan, taasaa lagu daayay. Calayhi yatawakkalu lmutawakiluun, kuwa tala saaranaya ku tiirsanaya Ilaahay ha ku tiirsadaan, isagaa waxu hayee. Wax cajiiba weeye. Waxay deen waayeen baadilkii ay ku socdeen oo uu nebigu u digay sala allahu calayhi wasalam, waa ku celceliyey, dhan walba uu uga soo wareegay oo waa kaga yimi siriya caadba waxbuu tusay, wayse soo taageen. Laba midun weeye markaa, inuu isagu raaco iyo inuu ka beri noqdo. Eg iyagu way soo raaci waayeen, marka waa inuu ma isagaa raacaya mise wuu ka beri noqonaya? Isagu dee ma raacayo oo xaqaasuu ku soconaya, ummaddana ugu yeedhaya. Xalka keliya markaa waa inuu ka beri noqdo. Makaanadani waxa weeyaan waa dariiqada, waa xaaladda, waa diinta iyo dariiqada haystaan. Yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum, laxajaclu ka qabaa nebigu. Qul yaa qawmi, tolkayow dheh, tolkayow anugu waxaan doonaya inaad badbaadaan. Marka icmaluu calaa makaanatikum inii caamil, idinkuna sidiinaa ku wada, ama sidaydaasaan ku wadaya. Lakum diinukum waliya diin, macnaheedi wey. Fasawfa taclamuuna waxay ka jawaabaysaa marka la yidhi icmaluu calaa makaanatikum, sidiinaa iyo diintiinaa haysta, inaanay ahayn in loo fasaxay gaalnimo, laakiin hanjabaati jabaati. Waxay idin garan doontaan cidda u yimaado cadaabun yukhsiihi, cadaab dullaaye adduunyada, wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Muqiimku waa shay daa'ima, cadaab daa'imina uu ku habsado. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka innaka mayitun wa inahum mayituun, labadaa daris mustafawaa'idkooda haddaynu soo raacino.
Aayaddu caddaysay inuu Nebi Maxamed dhintay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka idhaa nebigu muu dhimanina wuu dhuuntay, qur-aanku beeniyey, qur-aanka ayuu beeniyey oo Ilaahay baa sidaa xusay subxaana wa tacala. Asxaabtuna way u soo joogeen iyagoo aasaya. Ha, ambiyada qubuurahooda way ku noolyihin, ciidduna ma cunto, laakiin wuu dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Abubakar markii uu yidhi, Cumar markii uu xanaaqay uu yihi nebigu ma dhimanin, Abubakar baa radiyey oo wuxuu yihi laba jeer Ilaahay kuma dilaya, hal marun baad ku xukunayd oo tiina Ilaahay ku dil. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waxa aayaddu ay noo sheegaysaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa xaqa shayga la yidhaahdo waa la raacaya. Ka kuu keenaa dadka ka kugu durugsanba ha ahaado, baatilkana waa laga durkayaa. Ka kuu keenay reerkiin iyo walaalkaaba ha ahaado. Sidaa Ilaahayba uu xusay subxaanahu wa tacaala, faman adlamu miman kadaba cala Allahi wasadaqa bisidqi id jaa'ah wakadaba bisidqi id jaa'ah. Marka wuxuu eedeeyey ciddii xaqa diidday iyo ciddii xaqa raacday. Dadka halkaasaa lagu miisaamaya. Marka adigu waxaad leedahay adu waa inaad noqoto xaqdoon. Qofka wanaagsani waa xaqdoon, qofka liitaana waa dadoon. Qofna sharciguu doonaa, qofna shaksi buu doonaa. Adigu iyomaa tahay? Haddii aad shaksi doonayso, ama reerkiina haada ama saaxiibka haada ama shaksiyadaada ha ahaatee, waa nooc kale, waa kuwan Ilaha eedeeyey. Haddaad sharciga doonaysana dariiqay leedahay. Waxaynu wax ku qiimeynayna waa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Waxaa lahum maa yashaauuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Axsanuu fi luulaa bian sallamuu lahu maa yashaa, faaxsana ilayhim bian sallama lahu maa yashaauun. Adduunyadii markay joogeen bay samafal sameeyeen awliyada Ilaahay, oo waxay dhiibeen wuxuu Ilaahay doonayay. Waxaa bixiya, nafta bixi oo maalka bixi oo wakhtiga bixi, bikulli maa bikulli nafiisin wa nafs, naf iyo wixii qaalayaba bixi baa layidhi. Wuxuu Ilaahay doonay ayay bixiyeenay ku ixsaan sameeyeen adduunyadii. Iyagana Ilaahay wuxuu ugu ixsaan sameeyey aakhira waxay doonaan inay heleen. Waa sida Ilaahay wax loo kala iibsanayo. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, sooma? Ilaahay baa awliyadiisii wuxuu ka iibsaday naftoodii iyo maalkooda, waxbaa la kala iibsaday. Ilaahay waa lala tijaaraystaa. Marka imika wuxuu doonay bixi, adiguna waxaad doontaad heli, wuu kugu ixsaan samayn doonaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Waxaa la yidhaha waa tijaaratu raabixa, fa ayna almutaajiruun? Ganacsiga lagu fowsay wee lagu liibaanay. Alaysa allaahu bikaafin cabda. Aayaddaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa alyaqiin asaadiq. Laabudda mina an nactaqid alyaqiin asaadiq. Waa inay yaqiinteennu noqotaa mid dhab ah, oo markaas sidan Ilaahay uu nagu waaninaya aynu qaadanno ee aad ku soconayso, yaa wax ku yeeli kara, yaa wax ku siin kara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkaaguba uu iska sahlan yihi, ma dilnid mana diiqadaysnide, kahor meel walba waxaad ku maraysaa si nafisahoo raaxa leh. Haddii laakiin qofku wayukhawifuunaka biladiina min duuni lagu cabsinayo cid aan Ilaahay ahayn, kaasina wuu ku cawriyey, kaasna shaydaan baa ku dardaray, halkaana sidaasay noqonaysaa, halkaana iska ilaali, meel waliba cidhiidhi bay ku noqonaysaa, sacaadadii noloshuba way ka lumaysa. Marka qofka muuminka ahay had iyo jeer wuxuu kaga duwan yahay qofka aan iimaanka lahayn, yaqiin buu leeyahay, qaanacaadaasuu qabaa. Waxaa warkiisu ku soo ururaya inuu Ilaahay ku filan yahay subxaana wa tacaala. Waxa ay aayaddu inoo faa'iideynaysaa calayhi yatawakalu lmutawakiluun. Laabudda min akhdi alasbaab walaabudda min sidqi tawakul. Wixii sababa waynu qaadanaynaa, dadaal baynu samaynaynaa, wixii sharcigu ina faray inaynu qabanno waa qabanaynaa oo waynu dadaalaynaa. Qofkii dadaal buu samaynayaa, ducuu samaynaya, Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala, qof daacada buu noqonayaa. Ilaahayna waa inu tala saarto. Tala saarashaduna iska sheegasho un maaha. Salafku waxay ku macneeyeen waa in jeebkaagaa waxa ku jira aad kaga kalsoonta Ilaahay gacantiisa waxa ku jira. Qasnada iyo aqalka iyo waddanka waxa kuu yaalla waxaad kaga kalsooni badanta Ilaahay wuxuu hayo. Laakiin intaad kaagan ku kalsoon tahay, ka Ilaahay xaggiisa ku maqanna aad ka shakiyayso, waddadii reer Banu Israa'iil baad haysaa. Almanu wasalwa baa la siiyey, hilib duban iyo malab. Markaasay dhan waryaane, Ilaahay waxa ku maqan waxba kama garanayna inuu kala go'i doono eh, hadda isagaa keenaya Ilaahay ogow.
Qaar inoo marxiya. Dabeetana way dhigeenoo markaasuu qurmay wixii ay halkaasuu qurunku inaga soo raacay kaari ku dhacda. Marka haddii aad tidhaahdo waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan waxba ka garan mayno, arrin aada u adag weeye. Idan xaqu tawakul waxay u baahan yahay mistaaqiyadda iyo heerkaa inuu gaadho. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilu fasawfa taclamuun. Icmaluu calaa makaanatikum inii caamil waxay sheegaysaa inay meesha taallo maa yusamaa fii cilmi tawxiid alwalaau walbaraa, gacaltooyo cidaad u hayso iyo cidaad ka beri noqonayso oo aydaan isku ummad ahayn. Marka kuwa sidan la leeyahay nebiga ku dheh, adeerkii baa ku jira, adeeradii baa ku jira oo ehelkiisii baa ku jira, oo waa ummadduu ka soo jeedu ka dhashay ayaa la leeyahay sidaa uga beri noqo. Macnaheedu waxa way allaa muwaalaata bayna mu'minin wa kaafir. Kol haddii qofkana gaal iyo qofkana islaam yahay, waa laba ummadood, ummatulkufri wa ummatuliimaan, iskuba qolo maahaba, aqalba ha wada deganaadeen, laakiin waa kala laba ummadood. Saasay asxaabtii nebiguna u fahmeen iyo ummaddii salafuna saalix. Ina Abubakar Sidiiq Asma ayaa nebiga u timi, kolkaasaa waxay tidhi hooyaday way ii timid, islaamna ma aha, inaan xidhiidhiyana way doonaysa. Dee wax ma xidhiidhiyaa? Xidhiidhintu waa maxay? Waa islaanta diiqe iyo sahay iyo wax in la siiyo oo jeebka wax loogu ridoo la amba bixiyo, la soo dhoweeyo. Tiibay nebiga fasax u weydiisanaysa, leanna waxay ku qanacsan tahay inay kala ummad yihiin, hooyadeedba ha ahaato, inay kala ummad yihiin ayaa ay ku qanacsantahay. Sidaa daraaddeed ayaa ay hadalkaa u weydiisay. Ha markaa nebigu wuxuu siri umik, isagaa fasaxo, wuxu uhi wixii adduunye ah Ilaahay wuxuu ihi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada isaga sama waxa ay u baahan yihiin si dee wax macnaa ma laha adduunyada, iska siiyo xidhiidhi buui. Markay fasaxa heshay ayaa xidhiidhisay. Abu Sufyaan wuxuu tegey Madiina, arrin buu u tegey halkaa isagoo weli islaamin, inantiisuna xaaskii nebiga helay, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ba ahayd. Markuu gurigii yimi waxay tihi ka joog, ka joog, gogasha nebiga ha ku fadhiisani, waad silantay weli, oday weli maad islaamin, aabbaba aad ahaatide, ka joog meesha, alaabta nebiga ha ku fadhiisani. Marka ilaa aynu dareenkaa dadku ay qaataan, intay leeyihiin gaalada walaalaynu nahay, walaalaheen, kufaarta intay leeyihiin walaalaheen, iyo waxa ay daldalayaan dadku, waxaa ka dhiman inay tadbiiqiyaan qowl Allahi tacaala oo ina hor yaalla. Marka haa, ixsaanka iyo la dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo samafalka iyo dadkan in lagu soo jiito gaal iyo islaamba dhaqan wanaagsan waa sax, oo Ilahay wuxu uhi waquuluu linnaasi xusna. Markaasaynu marar badan soo sharaxnay, hunaaka farqun bayna almuwaalaati waalmucaamalati alxasana. La dhaqanka wanaagsan iyo gacaltooyada way kala duwan yihin, oo qofka gaalkii la dhaqan wanaagsan wuu leeyahayoo la dhaqankaasaad u wanaajinayso waad ku soo jiidi kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa huugaad soo sudhood islaamka ku soo geliso. Laakiin gacaltooyadani waxay ka dhaxaysaa un dadka islaamkaabay ka dhaxaysaa. Khayra marana waynu soo iftiiminay maxaa mucaamalaase, maxaa muwaalaada. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.